Soo dhow.
War caaqil, waa ku salaamay inaad raad baa kuu salaamay, dhawaati baan salaamaya. Waradha arrintan islaantu niyo waa qolaba niyo, islaantu waa ciidagala. Haa, inantan arkaysa, inantan hadlaysay reer Gobdoon baan arki. Horta niyo meesha waxaa loo baahan yahay in caqligu ina shaqeeyo, ma garat? Anuu islaanta xalay waan dhegaystay. Horta xalay
Walaal, ku eeg arrinka.
Haa, ma arrinku dee qaab baadhiseed baynu u eegaynaa, ila caqli weyn lena ma.
Hay hay.
Markaa eeg, systemka waxaa jira mataqaanaa, xalayta islaanta waan dhegaystay iyo kamarada oo CC kamarada nimanka duubtay, moogta.
Daanta waa Cali Siciid baa leeyahay.
Haa walle, war waaba xaafadii. War islaanta waa inaan la baadi doona horta. Wallahi inay tahay wallahi.
Walaal, soo qabso dad waqti.
Xalay uma dhegaystay, soo qabo Mawlid, isaga inoo warramaya ugu xigi. Niyo eeg, markaa waxay islaantu tiri mataqaanaa, n nimanku waxay isiiyeen bay tiri, shandadii intay gashadeen dahabkii maar bay igu bedeleen. Eeg hadda halkaa u fiirso, mogta, maar 350 garaamo maari waa intee leeg? Waa in nus kiilo dee dahab wax yar ka yar, mogta, 350, ma fahanti? Waa miisaan culus, ma garan?
Halisaba.
Haa, markaa eeg, maya, su-aasha meesha tale waxa weeyaan, nimankana soo airportka kamay soo degin markii hore? Soo niman ajnabi oo caddaana may ahayn yaa?
Xadid baa.
Maartan siday ula soo galeen airportka? Miyaan la baadhin? Ilaa maarta marka waddanka loo soo gudbiya qarax baa laga samayn karaa. Airportka adigoo ajnabi imika anigoo dee 300 oo garaamo maaraysta waddan kale lama geli kara de. Eeg, laanta socdaalka ayaa waxaan shaqadeedii tahay. Haddaba maartan ma Hargeysa gudaheeda ka iibsadeen bay noqonaysa, sax? Hargeysa gudaheeda yaa u soo iibiyey? Goortay maarta iibsanayeen intaasoo dhan mudday joogeen dee dadkii maarta ka iibiyey, dadkan maarta 300 nus kiilooga maarta iibiya waa iyo eeg, waa su-aaltaa laftigeedu. Eeg, waxaa kaloo jira, waxay tiri markay iga iibsadeen ay maartii shandadii igu qufuleen way baxeen. Markay baxeen airportkii bay tageen. Airportka dadka dee checking baa la maraya, checking control baa la maraya, ma garat? Waana dhici kartaa airport Africa inay la baasi karaan oo intay shandada qayb hoose dhigaan ay wax ku ama shaah madow dhex geliyaan ama wax dhex geliyaan.
No, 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 Lama ogola, laakiin dee waxa farsamo markay maaragtay koox isku xidhan tahay, alaabta waa lagu dhaafinaya.
Ah. Ma qaab kontrabaan May, mid baa jirta, waxaa jirta waxaan sagxadday dhigi karaan. Waxaan dadkeennuna waa inaad Afrika taqaana mooyaane, dadka caddaanka way ixtiraamaan, balaayo balaayo haystaan, ma fahanti? Ya nimankan waa Georgian, waa dadka tuugta Yurubiyaanka dukaamada xadade. Maxamed, waa taqaana Georgiyaanka, Albaaniyaanka, Aljeeridan, Carabta, Morocciyaanka, waa tuugdii Yurubtan bay xadaan, maalin ba casayiin, mogta? Marka nimankan waa tuug waaweyn marka horeba, waa wadamada Yurubta bariya gaajada. Sanadkiiba saddex jeer baa Yurub laga dhibooda, ay dib u soo tahriibaan. Waa dee halkan Ruushkay jaar leeyihiin, ma garat?
Jeeshni waan garanaya.
Haa, waa Chechnya. Markaa sidee bay ula dhaafeen? Waxaasoo dhan waxaa looga fadhiyaa.
Dalka yaa keenay?
Eeg.
Dalka yaa keenay markaa?
May, taasuna waa su-aal dee. Eeg, markii hore nimanku kiilo maaray dee waddanka la soo galeen, nus kiilo maara.
Adigu miyaad aaminsantihiin in nimankan caddaanka inta Hargeysa soo degeen ee ka soo dhaafeen inay suuqa ta ka sameeyeen? Miyaad aaminsantihiin keligood?
Eeg, anigu inay horta inay xadayaan suuqana ka sameeyaan 100%, ay niman dee asalkoodu Ruushia yihiin oo Georgiana, dadkana dad Afrikaan oo cawaana u haysta oo xadi kara markay arkeen islaamahan. Iminka islaantu bakhaar bay haysatay dhanoo dahabaniyow. Eeg, inaad macquul maaha islaam weyno 70 jiro waxaasoo dukaan, waxaasoo hantii taallo, wixii dahab muraayadda hoosteeda yaallay, wixii Iyo wixii gidaarada sudhnaa.
Mawlida ku soo celi, walaalo.
Dee hanti islaam weyn oo qof weyn oo waayeela lagu aamino may ahayn. Runta markaan ka hadalno, ugu yaraan inay carruurteedu la ilaalisaabaheed sakuurad inay waxaasoo kale yeelato wey. War miyaad Yurub aragteen dukaan saasoo kale islaan iska dhex taaganti? Dahabka waad aragteen muraayaddu ku dhex jiraa, xitaa saacadaha dhowrka boqol la siiyo ayaan bannaanka oolin oo aan islaan iska dhex taagnayn. Dee haddaad straamika dahabka dhacaa istiraadha hadda ma dhici kartid.
War waa idin salaam, waa idin
Eeg.
salaam.
Markaa systemkii waddankeenu waa iska bayla. Islaam weynoo raqabaa laleeyahay meesha bay dhex fadhidaa. Nimankana suuqay sidaa u eegeen, waa tuug waaweyn nimankan oo gaangeystara, waa Georgiyaanka. Yurub bay xadaan, adduunka oo dhan bay xadaan. Markaa way qiyaaseen, laakiin su-aasha meesha talle waxa weeyaan, dahabka maartan ay ku bedeleen dahabka weeg xaggee ka soo iibiyeen? Suuqa qofkii ka iibiyey waa in la soo qabto, waa in dabagal lagu sameeyo. Waxaasoo dhan waxaa looga fadhiyaa laanta socdaalka iyo sirdoonka immigrationka iyo immigration intelligencega iyo jooga airportka ayaa looga fadhiyaa. Airportkan dad shaqaalay ma joogaan, dad shacaba baa inaad jooga, waa cawaan weeye waxano. Eeg, nin baa nus kiilo ama kiilo mataqaana maara la soo degaya, islaamiya Hargeysa dahabka iibinayo, dahabkii kaga bedelanaya, indha sarcaadinaya, airportkiiba dib uga baxaya. Dee meeshu waa waxa weeye waa waxba jiraan badii.
Eeg, dad aan tababarnayn oo cawaana baan u haysanay meesha joogaan, ma garata? Qof ajnabiya ka waran haddii maartaas uu qarax ka samayn lahaaba, uu hadhowto waddanka dhibaato u geysan lahaa. Ila ninka maar soo geliyey hub mataqaanaa la furfurayna wuu soo gelin karaa, baaruud buu soo gelin karaa, wuxuu doonu soo gelin karaa, sooma? Waxaa lama baarin suuna soo galay waddanka. Marka hadduu Hargeysa ka iibsaday, qofku ka iibsaday maxaa loo dabageli waayey? Qofka ajnabiga yidhaahda dalxiis mana hotel dega, miyaanay ahayn in sirdoon iyo dabagal lagu sameeyo oo ilaa hotelkiisa markuu ka baxayo lala socdo oo sirdoon khaasa loogu ballamiyo oo isku bedela? Qof Georgiana saad u aamintay meeshan inaadan waa cawaan weeye dadka ka shaqeeya waxaasoo dhan.
Cawaan maahay dadku, cadaanka maba moodaan, cadaanku inay tuug leeyihiin dadkeenu ma fahansana, ma ogti? Taasaa u baahan in la fahmo. Cadaanku waxaa la isleeyahay tuug ma
Wax weyn baa haystaa wax weyn baa haystaa meesha Afrika, laakiin anu dadka shacabka kama hadlayna. Waxaan ka hadlayaa nimanka laanta immigrationka, socdaalka iyo laamaha amniga oo wada shaqayn baa ka dhaxaysa airportka, wada ogti, ilaa booliska wada shaqayn baa ka dhaxaysa.
Cawaalo, adigu ma qabtaa inay dowladdu amba wasiirku shaqo ku leeyahay u fududeeyeen?
Maya, inaad wasiirku da maxaa waxaas 40,000 iyo dahab yar islaan maarigu bedelay, waxaas inaad waa caanteen, waa iska dacaayeen. Wax wasiir iyo agaasimo toona ka suurtoobo xitaa ay ku fakarayeenba maaha, ma taqaanaa? Waxay xadayaan wasaaraddan buu haystaa hal mashruuc oo loo dhibu 2 milyan jeebka gashanaya. Inaad waxaas wax weyn ma 40,000 iyo waxaas shaahooda maaha, ma garad? Shaxaad bay kuma fikraya anigu ilamaha inuu wasiir iyo xukuumadda iyo waxa ee muhiimadda qaabka airportka iyo dadka ka shaqeeya iyo laamaha socdaalka ayaa looga fadhiya arrinta weeye.
Laakiin adigu waxaad leedahay wax lugoo lagu leeyahay fududeyn ma jirto.
ku cimro qaataan. Yaa walaal.
Wax fududaynaya dad la shaqaystay iyo koox isku xidhan ma aaminsan adigu miya?
No, war nimankan Afrika ay tagaan, Afrika oo dhan bay soo dhacaan oo adduunkay way maraan, Afrika iyo Asia iyo Carabaha oo laga yaqaana waxaana caan dhalay iyo imika West Africa xitaa dukaamada dahabkay soo dhacaan, kuwa diamondta, waxyaabo badan. Yurub bay dukaamada dhacaan, dukaan war waxay dhacaan dukaamada maaragtay caadiga laga adeegto khudradda ayay ka dhacaan, mataqaanaa? Alaabta adiga sigaarka xadaniyo waxaan waa tuugayaan, waxaan waa tuugayaan, ma fahanta? Marka cidina lamay shaqaynayne, meeshiiba eeg Mexico bay sidaa u saareen. Waxay arkeen wax sarifkan lacag dollar banaanka iska yaala, dahable weyn oo mataqaanaa hal nus milyuun dollar oo dahabi taallo, islaana iska dhex fadhido, mid kale gabadh kale iska dhex fadhido, system noocaasay arkeen. Marka way ishaaqsadeen. Marka su-aasha waddanka gudihiisa markay soo degaan taale waxa weeye, xaggee ka keeneen maartan weeye. Waxaa looga fadhiyaa nimankii meesha ayaa looga fadhiyaa. Ta labaad, mid kale ahayd inay sameeyaan. Islaantu waxay dhahday markii saa layga xadeen saacad sugay, airportkan tegey, waan u sheega, diyaaraddii baxday raacday iyo flightkeedii way la tusa. Inay warqad wasaaradda duulistu qorto oo ay flight Dubay oo airportka Dubay deg deg ugu qorto, email u dirtaabay ahayd. Isla markaaba airportka lagu qaban lahaa, waayo diyaaraddu hawaday kusii jirtay. Dubay dhowr saacadood bay diyaaraddu u socotaa, soo ma? Eeg, sawiradoodii waa la hayay, airportka yaaleen sawiradii, baasaboorkii, waxoodii dhan waa kuwan xitaa media ordaya. Sawiradan ayaa loo diri lahaa iyo waxa dowladda Somaliland baa la xidhin lahayd kuwa Imaaraadka, airportka Imaaraadka haya. Markii saa uga soo degan diyaaradda waa la sugaya, waa la qaban lahaa bes, saasuu warku ku dhammaana. Taana way gabeen. Marka meeshan inaadeer waxa weeyaan labada dhinacba way dayaceen. Tii amnigii way dayaceen, maar baa lala soo galay, hub baa lala soo geli karaa. Tii markii dambe dahabkii oo ay weytinka sugayeen iyo diyaaraddii way dayaceen.
Imika haddii Cawaalow,
Markii islaantu warbixintii siisay, tii Dubay ay la hadli lahaayeenna way dayaceen ya.
Imika yaad cambaarayn lahayd haddii imika bal cid cambaare oo ku tilmaano xataa kuwaasaa amba gabay amba kuwaasaa lug kule, bal qaar sheeg.
War waa laanta socdaalka, war nimankan immigrationka iyo airportka weeye. Talabaad waxa weeyaan waa nimanka iyo nimanka sirdoonka iyo amniga gudaha, ama booliis ha noqoto ama sirdoon ha noqoto, oo niman ajnabi iyo maar suuqa Hargeysa ka iibsaday oo shacabkii ku bedelaya dahabka ugu bedelaya. Waxaa meesha dowlad ma jirta miya? Maarta qofkii iibiyey, qofka xitaa muwaadinka Hargeysa jooga 300 garaamo maara ka iibiyey niman caddaana, miyaanu ka fikirin? Muxuu booliiska u wici waayey? Taa laftigeedu waa su-aal weeye. Waxyaaba badan baa meesha jira. Eeg, marka waxa weeyaan number one waa laanta socdaalka, number two waa sirdoonka, number three waa wasaaraddan duulista iyo hawada, oo marka islaantu tiri ay reportka u gudbisay Dubay u diri lahaa warqad iyo nimanka sawiradooda.
Way u diideen, way u diideen.
Markiiba email bay u dirayaan ama telefoon bay u dirayaan, ila wada shaqayn baa Dubay iyo Hargeysa ka dhaxaysa. Way soo qabanayaan airportka diyaaradda lagu sugaya. Dee waa la dhinacaasun baa loo leexinaya, xaggan qabtun baa laleeyahay, haye, halkaasunbaa dib baa loo soo tarxiilaya, keenun baa laleeyahay wixii.
Soddon loo diiday, loo qori waayey ba islaanta. Marka ma xidhiidh baa kala dhexeeya?
Number one, wasaaradda
Xidhiidh baa ay kala dhexeeyaan.
Ha, eeg inaad maya, waxa dadkeena naqaana xidhiidh ma jiro. Anigu xidhiidh ma aaminsanin adeer, laakiin Dadkeenaas iska leysiya, waxaan easy bay ka soo qaadayaan. Dadka xil yar loo dhiibaa islaanta way iska sarraysiinayaan,
Aniga walaalay u dhacdo dahabiga ka dhacday ma idinka waramaa in yar?
Markaa lambar 3, lambar waa ka baxaya.
Yar
Lambar 3, wasaaradda duulista iyo hawadu riboodka ay degdega u bixin weyday oo diyaaraddu 3 saacadood markay ka kacdo Hargeysa, hadday xiin calaa duul tahay waa 3 saacadood. Inta badan Jabuuti bay shidaal ka sii qaataanba diyaarado oo sii maraan. Marka adigu way ka gaadhsiin kareen oo islaantu markii 40 daqiiqo, nusu saac markay sugtay ayay airportka gaarigeeda u kaxaysatay, ma garat? Email buu u diraya, emailka waa one minute buu kugu soo gelaya, telephone buu u diraya, wada shaqayn baa ka dhaxaysa Imaaraadka oo inaga ku xidhanba. Marka wasaaradda la yidhaha duulista iyo hawaduna taasay gabtay. Laanta immigrationkuna waxay gabeen soo gelistoodii iyo bixitaankoodii iyo baadhitaan la'aanta ay dahabka maarta la soo galeen, oo halkaa waddanka amniga laftigiisu halis yahayo ay xitaa la soo geli lahaayeen baaruud iyo waxyaabo qarxo sidaa loola soo geli karo, sida Georgiyaanku la soo galeen, qaar kale sidaa ula soo geli karaa. Marka waxyaabaha saddexdaa qaybood waxa weeye number one ya walaal, number one waxa weeye ninka la yidhaha Maxamedow waa immigrationka, number two sirdoonka iyo amniga gudaha, number three wasaaradda duulista. Saddexdaas waa stupid wey, waa saddex stupid oo laysii wey. Marka saddexdaasoo loo haystaa islaanta dahabkeedii iyo farsamo xumada iyo nimankaasu waxyaabaha qashinka iyo maarta ay waddanka soo geliyeen, ay inta dahabkii muwaadiniinta xadeen $100,000 oo dahaba, 50,000, 40,000 ay la dhoofeen, riboodka la bixi waayey, Dubay kasii baaseen, iminka Georgia hadday doona khamri ku cabayeen ama intay dahabkiiba gateen. Daradaasoo dhan saddexdaa qaybood baa inaad arle waan ka baxa.
Mawlida soo dhawow. Ma ii kaadi walaal. Iyo kaadi horta.
Anu walaal.
Iyo kaadi, iyo kaadi. Mawlid baa xogta noo bixi horta, adiga kaadi dhulka taaban soo.
Maxamedow, Ilaahay maama Safiya Ilaahay ha u soo celiyo. Waxay ahayd dhididkeedii iyo xaqeedii bay ahayd oo horta maamadu maaha, waa maamadaanu si fiican baanu garanayaa, isku xaafad baanu hayn. Waxa weeye reer Bini waa Haba Jeclo, odaygeeduna waa Cali weeyaan, abwaankii baa qabay Celi Siciid. Markaa isku xaafad baanu hayn, si fiican baanu garanayaa. Maamo dadaashay oo macalimad haa jirtay oo waxbaratay bay ahayd. Faamligii ka soo jeedaana waa faamili odaygeeduna wuxuu in isaguna wax bartay oo dhinacna abwaanka ah oo Cali baa la idhaa. Markaa dadka inta badan ma yaqaanaan, heese badan oo leeyahay Maxamed Axmed baa qaada, Ilaahay oo naxariistee. Markaa waa faamili saasaan u garanayo. Hase haatee meeshaa waxaa ka dhacay maalu dayac wax la idhaa baa dhacay, Maxamedow, maalu dayac baa la idhaa. Isla markiiba ay maamadu aan ogaatay waxaa loo dhiibay inuu yahay forgery ee ay saldhigga booliska la yidhi rifeerta ka qaado, ee warbixinta ku bixisay in niman ay u yimaadeen ay dhaceen, nimankuna ay ahaayeen niman noocaas oo ajnabi oo noocaa iyo noocaasa. Waxay ahayd saldhigga boolisku inuu ku baahiyo akoonka dowladda dhacdadaasoo dhacday, in markiiba laanta socdaalka immigrationka lagu wargeliya bay ahayd. Waxaan rabaa dadka inaan wax yar xasuusiyo. Dadku wax way iska dhegeystaan laakiin wuu ilaawa. Dowladdii Axmed Siilaanyo niman baa yimid, waxay idhahdeen waxaan maal gashanaynaa Somaliland. Hoteelka Aadan Axmed Diiriye, ganacsadaha weyn ee reer Somaliland, Aadan Baredhay degeen. Dadkii bay lacag ka urursadeen, 2,500,000 oo lacag ay shandad ku qaateen. Hoteelkii intay ka guureen bay airportkiisa sii tegeen, Cigaal International Airport. Bal hadda maxaa aad u dhegeysay? Kadib hoteelkii baa la arkay nimankii oo xidhan oo quraac usoo degin oo gado usoo degin. Ninkii baa la weydiiyey, waar nimankii mee? Wuxuu yidhi alaabay qaateen oo way baxeen. Waxay iska eegayeen inanka tukanaya mid kale uu kaga tegay receptionkay dhaafeen. Isla markiiba maxaa la sameeyey? Maasuurna lama tegin, Berberana lama tegin, Kalabaydhna lama tegin, madaarkaa lala hadlay. Madaarka yaa markii lala hadlay, waxaa lala hadlay Cumar Sayid oo joogay. Waxaa la yidhi dayuuraddaa kacaysa ayay kicin. Dayuuraddii oo runwayga u dhaqaaqday baa la yidhi istaaga. Waa la istaajiyey. Nimankii baa laga soo dejiyey, lacagahoodii shirkadii ku furtay kartay, dib baa loo soo dejiyey. Waa dowladdii Axmed Siilaanyo, waa dadkoo dhan baa ogaa. Waa isku xidhka sirdoonka ayay ka warramaysaa iyo laanta socdaalka iyo biliiska. Haddaanay saddexdaa hay'adood
Iyo dowlad daacadoo isla shaqaynaysatee.
Haddaanay, Maxamedow, saddexdaa wax isku xidhnayn, dadku dhexday ku dhimanaya. Dad nool baa dhintay, dad nool baa lalaayay, cid dishay la garan laayay, cid cid aasay la garan laayay, cid cid cuntay la garan laayay. Meeshaa shalay wasaaradda duulista iyo hawada, madaxweynuhu waanu tallaabo ka qaadaa iyo immigrationka sirdoonka. Saddexdaaba waa in la ogaadaa waxa dalka soo galay iyo waxa ka baxay. Qorato yaroo la leeyahay islaam baa shadad ku qarsatay ama nin baa dhoofinaya, hadda waa taagoo qorato ayaa la qaban jiray markii ay joogtay wasiiradii Inaboondere wasaaradda deegaanka iyo arrimaha, waayo rag baa joogay immigrationka.
U jooga deegaanka oo shirkad walba oo dhaqdhaqaaqeeda ay la socdaan marka la rarayo ogaa oo odhanaya baadha, kadibna waxa laga soo saaraya xawayaamaadkii sharci darrada lagu dhoofinayay. Horta maanta waa nasiib darra in maamada indhaha la qabtay. Nimankii ka dhoofana ay airportka joogeen baa layidhi 2 saacadood iyo tvgii kamarada madaarka marka la daawaday 2 saacadood iyo badh ayay madaarka joogaanay, madaarka joogaan 2 hour and half bay joogaan, 2 saacadoodna 3 saac 4 saacadood oo dhadhowna dowladda hawada kusii jirtay. Markii la ogaaday nimanku inay dalka ka baxaan, waxaa idin email la diro, Imaaraadka loo diro, laydhaa flight number FF intaa nimanka noocaasaba Somaliland hawl ka soo fuliyey, madaarkaa lagu qaban lahaa, halkaasaa lagu jeebayn lahaa. Laakiin wararkaa hooseenu helayno iyo xogtaa hooseenu helayno iyo sirdoonka hoose ee noo warramay, waxaana loo sheegay nimanku inay tababar u yimaadeen meesha oo dad keensadeen. Waa taata lagaga gaabsaday maamada iyo dadkan qaylina iyo hablahan meesha taagana ay fahmi waayeen. Nimanka niman baa keensaday, waxbay tababarayeen. Markay wax tababarayeen ay hawshoodii dhammaysteen, lacagtay sii mariyeen meesha. Laakiin dhibka jiraa waxa weeye ee aanay dadku fahansanayn, nimankan ciddii keentay waa in la weydiiyaa. Nimankan dadka keenay iyo dadkii keensaday meesha iyo tababarka u yimaadeen iyo dadkii Georgia ka soo qaxaystay iyo dadkii yidhi wax noo sameeya iyo dadkii soo maalgashaday waa in lala xisaabtamaa. Nimankaa waa in la weydiiyaa, waa qayb ka mida dowladda, waa in la weydiiyaa nimankii nimankan keenay meesha.
Cateeyo mudgal, cateeyo mudgal.
Waxba yaanu
Caaqal, one minute si maanta oo dhan baan aamusnaaye.
Yaxya uu dabaad joogin.
Yaan lagu meeraysanin. Markii la ogaaday nimanka waddanka yimid waxay ahaayeen dhowr iyo toban nin, sababta u yimaadeen, siminaaraday bixinayeen, cidda keensatay, cidda tiri sirdoon noo tababara, cidda tirina caawiya, cidda heshiiska la soo gashay, waa isla xukuumadda un. Waa inay xukuumaddu ka jawaabtaa nimanka waxay u keeneen iyo waxay dadka u dhacayaan. Xogtii oo dhan waa taa, Maxamedow. Islaantaana Ilaahay xaqeeda ha u burburiyo, ha u soo celiyo. Maamo xariirna bay ahayd, maamo macalimaday ahayd, maamo iskuulka Quracdheer wax ka dhigtay ahayd. Nin waxaa qabay Cali Bilaa qabay oo isaguna nin Garxa soo celis ciida oo isaguna shaqaysta, hay'adaha u shaqayn jiray, abwaana waanu garanaynaa. Waa family xalaal waxooda ku tabcaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u soo celiyo waxoodii. Laakiin midda aan rabo, Maxamed, inaan kuu sheego waxa weeye, nimankanu minad cid bay cid u tababarayeen, sirdoon ahaan bay cid u tababarayeen. Dowladda qayb ka mid iyo saraakiil baa keensatay, kuwaasun baana hawsha hoos taala. Ciddii doontaa ha doonta warkaa. Waa isku dhammaatay, Maxamedow.
Waayo, Yaxya, soo dhowow.
Horta inaad aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta labadaa nin maanta macluumaadkooga waa tii lasoo dhigayo, dee laba nin oo ciidana bay ahaayeen, labadoodii Facebook baa la helay. Kolka horta labadaas laba nin oo ciidana bay ahayn. Horta taa ogaada. Macluumaadkooga meel badan baad ka helaysaan, waa sii baaray.
Iyo ciidan oo ahaayeen.
Xataa islaan dee Wadankay ka yimaadeen bay ciidan u ahayn, ma garatay?
Yaxya, iyo ciidan oo ahaayeen. Halkan yaa keenay markaa?
Dariisadii xidhan oo dhegayso, xataa anigu waan u diray, qoraal baan u diray, islaantiisaan qoraal u diray, ma garatay? Markiiba way baloogsay, ma garatay? Markaan guuri tuuganimada waa laydila socdaa, ma fahanti? Wallahi baloog bay igu dhufatay islaantiisu, ma fahanti? Kolkaa in adeeray, horta raggaasi dadka noocan markay soo gelayaan damaanad baa la dhigaa. Realityga marka laga hadlayo, inaad ma garatay? Islaanta waa la jaawareeriyo, waxaa lagu yidhi dadkaasi dalxiisayaal bay ahaayeen, wax allaaliyo wax damaanadoo meeshaa laga dhigay ma jiro, waana been weeyaan, ma garatay? Kolkaa in adeeray, horta de ninka horta meesha haysta waa nin reer Samataro, waa deegaankayga, ma garatay? Ninka ammaanka haysta, ninka immigrationka haystaana waa nin Ciidagala ah, ku-xigeenkiisuna waa nin Ciise Muuse, waa nin Sacad Muuse ah, ma garatay? Wasiirkiina waa annaga.
Oo meesha ba idinka haystan iyo way.
Dee horta dhegayso. Kolkaa horta dowladdii hore Caasho Bari la tahriibinayay bay ogaan jirtay. Caasho Bari ayaa lasoo qaban jiro, madaarka la sheegi jiray, ma garatay? Waxa qaladka aana dahabku noocaasi markuu baxayo rasiid baa la isweydiiyaa. Qof kastoo dee inuu madaarka joogo uu garanaya. Iminka nin kalaaba hadlo aan yaabayba, wuxuu ku leeyahay maalin dhaweyd baan dahab qurbaha u qaadayo, inantii baadhaysa waxay igu tidhi hadiid qaaliyaad sidaan bay igu tidhi, wallaanay rasiid waxbay weydiin, wax kale igala hadasha ma jirto. Anigii baa yaabay buu ku leeyahay oo iska sii qaatay dahabkii buu ku leeyahay, waa dahabaan islaanteeda usoo iibiyo, qurbahan kusii socday buu ku leeyahay, ma garata? Horta halka meesha noocaas ayaynu maraynaa, ma garata? Dee in adeeroy, dee dad kale ninkii horeba markuu xilka haystay isagu wax kastoo dhacay isagunbaa la dhaliili jiray. Dee annaga hanagu soo kala qabanine, odaygiinaa dhaliila oo meesha amba hana bedelo amba annaga hanoo daayo, laakiin dee dhaliisha ma nihin, in adeer, ma lihin. Garxajiskii hore lama dhaliili jirin, wasiirada ahaa, maarayaashii hore lama dhaliili jirin, Muusun baa dee la dhaliili jiray. Dee odaygiinaa kula galgashay, in adeer faataxaniyo.
Waa caaqil, aniga isi aniga kayga cuslaay.
Sii Sii dawaay.
Iyo waxa weeye horta caaqil, waan ku salaamay. Waxa niyo waxa cajiiba, dowladdeenu Markay qabanayso qof ay iyadu doonayso inay xidho, dee inaadan isagoon dalkaba aan iman baa la xidhaa. Iminka Liibaan Cadaala isagoo Dubay transit ku ah ayaa, caaqil, hawada dee lagu dubanayo, adigii ogaa in diyaaradda laga reebayey, oo waxaan ku idhi askari Imaaraati intuu diyaaradda ugu dhex degay dee ka soo dejinayay. Waxa weeye niyow, meeshan dayacaad badan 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 baa jirta. Dowladdu waxa weeye way ku fashilantay, way ku ceebooday dadka masaakiinta ee waxa weeye xoogsanaya ee dhaqaalo lagu kaba aanay dowladdu siinayn, in haddana hantidoodii sidaa ay u dayacdaa inaar waa mas-uuliyad darro. Wasiirka iyo madaxweynuhu dhammaan way ku wada fashilayiin. Waxa weeye niyow, caasha bariba dalka ka dhoofaysa ayaa la qaban jira oo la xidhi jiray. Sharciga dunida iyo duulimaadkuna wuxuu sheegayaa qofku haddii uu sito alaab ganacsi, rasiid baa la weydiiyaa. Adigoo Maxamed, imika haddaad Hargeysa ka tegayso, laba iPhone oo Pro-ya ma wada qaadi kartid. Waxa lagu odhanayaa, maxaan ku dhahdaa, keen rasiidhadoodii, ama maaliyaddaa la degayso waxay ku odhanaysaa waanu cashuurayna. Maalin dhoweyd bishii sideedaad 20-keediina wasaaraddan macdantiyo tamartu waxay soo saartay warqad ay leedahay dalka wax ka dhoofi kara oo dahabihi ma jiro ilaa amar ama ogolaansho annaga lanaga helo. Haddaba waxa weeye waxa isweydiin leh 340 in aayar
Marka tuubo ma meel meel nimankan cadaanka ajnabiga Somaliland kala garanay, meel dahabyaal iyo meel cali yaallo ee inta caalamka laga keenay Hargeysa la keenay, la dhexgeliyey, dahabka la baray halku yaallo, islaanta la loobsha alaabtii la qaatay iyo waxaan yaa isku qoofalay, isku xidhay?